الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada dhammaantiin salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa maluu maqla. Kaale, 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 kaale.
Arrimaheena.
Waa dhehdi maho. Kusoo dhawa muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa isku saabsan yahay, saa ujeedi, maxaa isku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan ayuu ku saabsan yahay.
Walaa faray ka baxda ka hor kuuf arrimahan waa xiran tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kala kacsan tahay. Hadhi hal idrab.
Hal iyo laba waxaan dhahayaa asxaabta qaaliga meel kasta oo joogta.
Maqlooyin oo malaa. Kaale, kaale, soo dhawaaw, kaale, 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 kaale.
Meel kasta oo aad joogtaan waa idin salaaminaa dhammaantiin asxaabta qaaliga.
Asxaabta qaali maxaa macnaha? Asxaab raqiisii joogaan meesha. Mar kasta asxaabteeda waa qaali.
Mar kastaba waa qaali.
Faniskeyga.
Waa faamilkaaga.
Of course. Si kasta aad tahay, marwna muuqaalka maaragta aan kusii taraaraxo.
Si taqaarax.
Ya, maanta programka maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay gabadhan walaasheena Salma la jecleey. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay in ay
Horta kolley asxaabay, in asxaab badan oo igala soo hadashay Facebooka, WhatsAppka, Instagramka iyo commentisyada fiidiyoyaha la sameeyey arrimaheena iyo Asad iyo hoos waxay igu soo qoreen, "Ma YouTube samaysatid? Ma YouTube samaysatid?" Aad baa liiga badbadiyey, "Ma YouTube samaysatid?" Insha Allah maanta samayna.
Ya, Salma ugu dambeyntii YouTube aa iidi leedahay u gaar ahaa ay samaysatay. Finaanadan fiiri.
Shandada saar.
Ya.
Shandada saar.
Shandad maxaa la dhahaa?
Saar.
Magaceed?
Shandad.
Shandada loo shan bin aadam eh. Shan dad macnaha shan oo dad eh, moo shan qof oo dad eh, shan dad.
Shandad.
Okay, shan bin aadan, shandada saar kula boorsada dheh, boorsada.
Yes, boorsada saar.
Okay, waa kan waan arkaa. Waxaan kaamirada hoosna dhig. Xuseen kaamirada noo haay. Idinka Xuseen waxaa ku barteen Xuseen Bebe. Haa, Xuseen Bebe wareysa ku barteen, laakiin maanta kaamiradu gacanta ku hayaa. Sug, kaamirada soo qaban horta. Xuseen Bebe naftirkiisa wada islaama.
Waxaan leeyahay sidaad u dhantihiin waan islaamayaa taageerayaasha iyaa waa taageerayaashan kuwii armaheena.
Kuweyga kuwaaga leewaay.
Haa, kuwii armeena waa kuwey, kuwii Asad waa kuwey, kuweyna waa kuwooda. Marka waxaan leeyahay one love.
Ya, ka Xuseen marka insha Allah aad iyo aad u mahadsan yahay maadaama uu maaragtay kaamiradan uu hagaajinayay. Gabadha walaasheed waa kana YouTube channelkeeda waxaad ku arki doontaan, waa kan halkan ku qoran korkeeda fiir, COVID korkeeda halkaas ka fiiri, channelkeeda magaciisa waa kaay. Yeah, sidoo kale waxaad ku arki doontaan insha Allah descriptionka videoga iyo commentiga ugu horeeya. Yaa kaloo kugu dhiirgeliya inaad YouTube samaysatid?
Horta kow qofkii ugu horreeyay ku dhiirigeliyey inaan YouTube samaysto wuxuu ahaa Asad, qofkii labaad soo raacay Arrimeena, qofkii saddexaad Atrisha Baadiyo, Xuseen Bebe. Asxaabtan aad u badan, aad u badan, sida Liicaato, dadyoogaa badan way igula dhiirigeliyay inaan YouTube samaysto. Kasakow intaas asxaabta ku wada xidhan dhammaantood, Asad, Arrimeena, Atrisha Baadiyo, dhammaantoodna mar kasta commentiga waxay kusoo qoran, "Ma YouTube ku gaar ah samaysatid? Ma YouTube ku gaar ah samaysatid?" Haddaba way kan.
Ugu dambeyntii waa samaysatay.
Ugu dambeyn waa samaystay.
Okay, marka maxaa ka filaysaa familkeyga? Maxaa ka filaysaa?
Inayna soo dhaweeyaan kolley asxaabtaada amba faamilkaaga. Asxaab imika way dhaafeen, faamil way marayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka filaynaa inay na soo dhaweeyaan sidii usoo dhaweeyeen.
Ya, aad iyo aad. Waa kana walaashiina soo dhaweey, waa duriyadii Hargeysaay.
Yaa.
Waa shiixi af Soomaali ku dhebo.
Wax xishoonaya.
Had dhinacan waxaa ku joognaa ani Xuseen iyo maaragtay Salma waata. Dhinacaas kalena waxaa joogaan Asad iyo Atarisho Baadiyo. Abu Xuseen Baadiyo ma lagu dhihi karaa?
Maya, maya.
Arhaale miska dhadido. Okay, Atarisho Baadiyo waa tina.
Kamarada wejiga ay gelinaysaa baan.
Wejigaas u gelinaa, wejiga albaab miya?
Albaab miya?
Haa, shukaansi mise normal?
Albaab ma ahane. Guri la galaa waay. Asxaabta arrimaheena waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Maalin kasta ma idin salaameynaayo.
Salaanta.
Salaanta waxay niiga soo diraan ku dhaha adduunyanaha meel kasta.
Aad iyo aad iyo aad. Atrish Baadiyo waatana mar dhow waxay afka la galoosaa 100,000 subscribe bis binti waay. Meeqa ka dhiman?
8000.
Bisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bisa. Okay, ma heli karnaa Atrish Baadiyo ilaa dad maaragtay ilaa 100,000 gaarsiin karo?
Waan gaari doonaa insha Allah, wayna gaarsiin doonaa asxaabteena.
Okay, sidaa raadinayo isagana dhinacaasuu video kale kasii duduubanaya, anagana waa kuwa inteenaan intaa wada soconaa.
Arrimihiina waa kaa dheeray.
Ya.
Yo man, what's up, man?
Waa iga dheer tahay.
Ah, wallahi waa dheeraaday.
Ma sidaan?
Maxaa?
Maxee?
Atrish Baadiyo kaa dheeraan ma iltirsan kartaa?
Wallahi inina iga dheeraa Atrisha Baadiyo waa islaagnaa. Atrisha waa islaagnaa.
Kor isku qaade. Allah Allah.
Kuminta nin soo kala sheegaa qofkii dheer.
Ani arrimaha naftirkiisa ka dheerahay.
Ani Oo adigoo sidaas ah ma qaabkaasaa iga dheer tahay?
Soo codeey.
Ehe.
Niyadda ku dhiso. Asad waa kana atas isku fadhiya, ma khasnabo keegaa la isku cunayaa.
Xaflada ka qayb gal idinkaa ogeyn.
Laakiin waa isla soconnay dan anaga wax ma arkin.
Xaflada ka qayb gal mujeedo baashaalo.
Laakiin saas maxaa waaye?
U dhejinaya.
Igiliya, igili, waa niyeyst.
La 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 la.
Waa niyeysti.
Niyeysataa.
Ah.
Hay hay hay.
Meel meelaa joognaa.
Abu, shidana maanta Shaati expensive wataa ay qaleen.
Waaya sakiisaan u yeelay. Xasaska wadda isha.
Igu wareeji, igu wareeji, igu wareeji. Thank you, man.
Okay, insha Allah baan rajeynaa ma aragtay Salma la jeclaa soo dhaweyn doontaan. Salma, maxaa dhahaysaa ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn waxaa dhahaya asxaabta qaaliga meel kastoo aad joogtaa waa mahadsantihiin.
Marka si kasta aad taba, insha Allah waxaan rajeynaa inaad Salma aad garab istaagi doontaan, aad u hiilisaan. Marka waa ka insha Allah waa sii bixinaa. Salman waxaan rajeynaa inaad soo dhaweyn doontaan, aan rajeynaa insha Allah waa soo dhaweynaysin, waa huwa inaad soo dhaweynaysin, laakiin sababta ugu maxay tahay? Waxay tahay ay tahay si kasta toog ma si dawasha muuqaalka tan dhabatay. Waxaan rajeynaa qar caafimaad bashbasha farxad dareeraan warnama soo waxaan baranaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iideyso.